Qisadan, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaha saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay, buu dhahay, waqti waqtiyada nolosheeda kamid ah, wiil yar oo aan dhalay ayaa waxaa lagu soo qabtay, buu dhahay, arrin halis ah. Waxaa soo qabatay, buu dhahay, askarta wadanka oon ku noolahay. Wuxuu dhahay aad iyo aad ba arrinka uga murugooday, wiilkaygii xabsiga weyn baa loo gudbiyey, buu dhahay. Anigana aad baa uga murugooday arrinkaas. Qof walba waa u diray, dadkii dowladda ka shaqaynayay. Aniga waa u tagay, lacag hal la idin siiya nag, wiilkaygii waa la diiday in lasoo daayo, buu dhahay. Kadib jamaacadii masaajidka ayaa u tagay, waxaan ku dhahay ii duceeyey arrinkaas ay haystee. Jamaacadii waxay dhahay hal nasteexaan ku siinaynaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sali. Waxayna ii sheegeen, buu dhahay, inaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa fadligiisa iyo qisa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horta murugta Ilaahay wuu iga qaaday. 3 bere kadibna wiilkayga waa laysoo daayay asagoo dembigii laga tirtiray. Weliba wiilkaygu dembiga wuu galay, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka warrama qiimahaas, walaalaha qaaliga ah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.